Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalayaal, maanta waxaan soo booqannay qoys aad looga soo deyriyey oo dhibaato fara badan la kulmay. Qoyskan wuxuu ka kooban yahay hooyada halkaa fadhida iyo labada hablood. Hablaha yaryar waa agoomo, aabahood waa dhintay, hooyadoodna way xanuunsanaysaa oo xagga dhimirka ama xanuunka dhimirkaabaa haya. Labada hablood ee yaryar waa hablo yaryar oo dhowr iyo toban jiraa. Guriganay ku jiraan, waad aragtaan meesha iminka halkaas waa jikadii. Wax allaale wuxuu yaallaa dee ma jiraan. Soo maad aragtaan, wax cunto ah ama raashin ama agab, wax allaale wuxuu yaallaa ma jiraan. Halka ay u hoydaan waa qolkaa yar, waa cooshadaa. Bal haddaba fiirsada, subxaan Allah, waxaan idinsiin yargelaynaa bal qolka ay jiibsadaan waa taa. Bal hadda ayaga Ilaahay baan idinku dhaariyey, khayr Allah idin siiyo. Musqul ma leh, meel suuli ah oo waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan dee ku xaajo gutaan ma jirto, ma laha. Waa daaradaa yar. Habluhu waa hablahaas, waxa weeyaan waa la fara xumeeyey, dhibaatooyin fara badan baa loo geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta Allaha ka dulqaado. Hooyadii waa tan, labadii hablood waa kuwa. Labada habloodba waxaa lagula kacay falal aad u xun oo waxa weeyaan sharaftoodii in lagu ciyaaray, because waxa weeye aabba markaa wax u qaban karaa ma noola, walaalna ma laha. Taas ayaa looga faa'iidaystay, jaaniskaasaa looga faa'iidaystay. Halkan waxaan rabaa inaan waraysto hooyooyin dee deris la ah, bal dhibaatada ay qoyskaasi soo mareen. Bal walaal, nooga warran qoyskan dhibaatada haysata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, qoyskani waa qoys danyara, waa caruurta waxa weeye islaan, caruurtuna waa agoon, islaantuna waa waayeel. Islaantu way xanuunsanaysaa, maskaxiyan caafimaad ma qabto. Habluhuna waa hablo yaryar. Meeshuna waa iska andhibi andhibiyada. Tacadiye fara badan baa ka dhaca hablaha yar. Laba tacadi baa ku dhacay. Inanta hore tacadi bay ku dhacay, uur bay yeelatay, ilmuhu ka saqiiray, dadkii ka umuliyaan nahay inay u gargaaray, qaaday, dhakhtarka geeyey. Waxba uma qaban karna anaguba, dad iska dhibaataysan meesha degan baan nahay. Yeelkadeeda haddana karaankayaga hadday maryo yarartay, haddii sheed yartahay, ilmaha hore waan ku hawlgalnay. Haddana qadarka ilaa inantii markay iska umushay, ilmihii saqiiratay, inantii dambe yareeda reerka u shaqaysay xaabada usoo guraysa, iyaduna dee la helo ayagaa dee xaabada iyo garawaaga iyo waxa ay u doonanayaan ay nolol maalmeedka ka raadinayaan ayaa haddana lagu helo amarku kaga dhaco iyadoo xaamilo ah baa la arkay.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Dhibaato fara badan dee yacniga reerka runtii wallahi yacniga waan ka ooya haddaan isra ka sheekay, murugadooda kama warrami karo, iska dhibaataysan oo qoys dhibaataysan oo reeri aan agoonna.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Kan adduunkan maaragtay imtixaan ayaa ka soconaya, imtixaan aad fara badan baa ka soconaya. Insha Allah waxaan rabnaa inaan u kacno caawinta hablaha yaryar. Adeer, magacaa? Salaamu calaykum. Magacaa, adeera? Foosiye Cali Xuseen. Aabba mee? Aabba waa dhintay. Walaal ma leedihidin? Walaalna ma lihidin. Waa adiga iyo imise qoyskiinu isu ka koobaya? Waa adiga iyo adeer, afar baa tihiin. Labada kale guryay leeyihin, labadiinan baa meesha jooga. Idinka tacadiye gaara baa idinku dhacay baa layidhi. Bal nooga warrama, nooga warrami kartaa arrintaa? Haye, say wax u dhaceen, adeer? Khayr Allaha ku siiye. Nin baa guriga idinku yimi oo idinku kufsaday. Innaha lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaye iminka miyaad maxaamilaad tahay? Ma uur baad leedahay? Laa ilaaha illa Allah.
7 bilood.
Subxaan Allah. Inantan kale iyaduna waa la mid miya xaaladeedu?
Iyaduna horaa ilma looga dhintay.
Iyadana horaa ilma uga dhintay, uga saqiiray. Subxaan Allah.
Halkaasaa lagu
Waad aragtaa, way kabala yihiin, kaba ma haysataan.
Maya, kaba maahe, bal eeg, bal sida noqdeen day.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Bal sidii noqdeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba Allah u furo. Ilaahayow, Ilaahay ummadaada waad aragtaa, Ilaahay ummadaada u gargaar, Ilaahay ummadaada u gargaar. Insha Allah waxaan walaalayaal isku dayeynaa inaanu guri u dhisno haddii Ilaahay ka dhigo, idinkuna aad nagala qayb qaadataan qoyskaas. Wixii aan qaban karno waa inaan la qabanaa, aanu soo garab istaagnaa haddii Allaha wadala ogolaado. Maanta raashin yar baan anagu u sidnaa, raashinkaa yar baan rabaa inaan iminka siino haddii Ilaahay ka dhigo biidni illaah. Idinkana marti baan idin nahay inaad gurigaa nala dhistaan oo waxa weeyaan xaafadda barwaaqo dejinno oo ay halkaa ku nabdoodaan oo ay ka nabad galaan waraabayaasha usoo dhacaya hablaha yaryar. Yacni wax yaala la yaab kale way ka mid tahay reerka saa u dayacan inuu ina rag uu ka faa'iidaysto jaaniska hablaha yar uu ka faa'iidaysto oo kufsi loogu geysto iyo tacadiyaad loogu geysto iyagoo beledkoodii jooga oo cid ka naxaysa iyo cid markaa waxa weeyaan u hadlaysaana aanay jirin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala jasihiina janno Allaha ka yeelo. Khayrkii badnaa ayaan idinka barannay ayaan maantana idinka rabnaa, marti idinka nahay. Qoyskaa waxaan rabnaa inaynu waxa weeyaan noloshooda wax badan aynu ka bedelno, hablaha yaryar dhar aynu iibinno, waxba kaba u iibinno, Guri wanaagsan ay ku deganaan aynu siino, waxbarasho iyo tacliin aynu ku darno, niyaddooda iyo qalbigooda aynu u dejinno, lacala Allah inuu Ilaahay inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Insha Allah annagu waa dadaalanaa wixii karaankeenna ah, idinkuna nala soo dadaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.